Warahmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa Som Crypto. Insha Allahu tacaala in badan baa iga raagay, howlaa ku jiray, waana yaro mashquulsanaa insha Allahu tacaala. Marka waxyaabaha muhiimka, walaalahayo, waxaan ku qasbanahay insha Allah inaan idinla wadaago. Walaalahayo, waxa weeyaan insha Allah coinskii Dogs Telegramka ku xirnaa ama botkii Dogs ayaa insha Allahu bishan 20-keeda lasoo bandhigaya. Marka walaalahayow, haddii aad rabtid si free ah insha Allahu tacaala inaad coinska aad ka shaqaysay ama pointska aad ka shaqaysay inaad ka faa'iidaysatid, videogan waxa weeyaan adaan kuu soo dhigay. Haddoo la yiraahdo, waxaad ku bilaabaysaa markaa, walaalahayow, marka imika sida botka aad u furtid, botka Telegramka markaad saa u furtid, waxaa kuu soo baxaya pagekan. Waxaad gelaysaa halka ay ku qoran tahay deposit to exchange. Deposit to exchange markaad taabatid, waxaa lagu siinayaa, waxaa ku furmaya dhowr meelood. Meesha ugu horeysa exchange ayaad dooranaysaa. Meesha ugu horeysa waad gelaysaa. Markaad geshid, walaalahayo, waxaa kuu soo baxaya laba choice baa kuu soo baxaya ama laba meeloodoo dowlan kartid insha Allahu tacaala. Walaalahayow, waxaad dooranaysaa exchange. Exchange baad dooranaysaa. Markaad saa u dooratid, halkaa hoosaad taabanaysa continue. Continue markaad taabatid, waxaa kuu soo baxaya laba ikhtiyaar. Ikhtiyaarka ugu horeeya waa OXE, OX, OKX iyo Bybit. Marka anigu waxaan sharaxaya Bybitka insha Allahu tacaala. OKX kuna waa isku mid weeyaan, waa sida nidaamka Bybit oo kale. Marka Bybit baad taabanaysaa. Bybit markaad taabatid, send here baad taabanaysaa. Send here markaad taabatid, walaalahayow, wuxuu ka oranaya: "Maad haysata account Bybit? You have a Bybit account?" "Yes, I have" baad oranaysaa. Dabeetana saddex su-aalood buu ku weydiinaya ama saddex meelood. Mid waxa weeyaan Bybit UID, UIED ama yacni Bybit ID. Mid waxa weeyaan Dogs deposit address, addresska Dogs. Midna waa memo. Xagee laga soo saaraya? Marka waxaan gelayna, walaalahayow, waa inaad haysatid Bybit shaqeynaya. Waa inaad haysatid, walaalahayow, Bybit shaqeynaya oo active ah. Waa inuu Bybitkaagu active noqdo, verified inuu noqdo weeyaan. Marka waxaad gelaysaa deposit baa gelaysaa. Horta waxaad ku marka saa u furtid, saa markaad u furtid, walaalahayow, markaa saa u furtid insha Allahu tacaala, sorry, saa markaad u furtid, walaalahayow, waxaad taabanaysaa insha Allahu tacaala deposit baad taabanaysaa. Deposit markaad taabatid, waxaa kuu soo baxaya halka ugu dambeysa deposit crypto. Deposit crypto, deposit crypto taabanaysaa. Dabeetana dusha searchingka halkaa waxaad qoraysaa DOGS, Dogs. Search baad sameynaysaa. Waxaa kuu soo baxaya markaa halkaas kaaga soo baxaya Dogs ama coinka Dogs. Waa gelaysaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ka oranaya markaa networka taabo, network kaliyaa shaqeeya. Marka waxaad taabanaysaa halkaa TON baad taabanaysaa. Markaad taabatid, waa kaa cinwaankii baa kuu soo baxaya iyo memo. Wallet addresska markaad qaadatid, horta copy baad ku sameynaysaa wallet addresska. Waxa pagekan waxaan uga baahannahay laba shay: kan baan uga baahannahay iyo kaas. Midi waa memo, midna waxa weeyaan wallet address. Wallet address baad copy ku sameynaysaa. Halkaasaad taabatay, waad noqonaysaa, waxaad gelinaysaa markaa halka ay ku qoran tahay Dogs deposit. Waad noqonaysaa. Haddana halka kale memo ay ku qorneed baad qaadanaysaa, waad taabanaysaa. Halka ay memo ku qoran tahay baad gelinaysaa. Halka ay memo ku qoran tahay ayaad gelinaysaa insha Allahu tacaala. Waad noqonaysaa. ID-gaagi baa haray. ID-gaaga xagganaad ka qaadanaysaa, walaalahay, xagganaad ka qaadanaysaan insha Allahu tacaala. Halkaa profileka laga galo, ID-gaagu waa kaa halkaas ugu qoray ID-gaagu. Copy baad sameynaysaa.
Copy markaad sameysid, halkaasaad gelinaysa marka ID-ga. Halkaa markaad gelisid ID-ga, send baad leedahay. Waa kaa macluumaadkaaga kusoo baxeen imanka. Nambarka ID-gaaga kusoo baxay, deposit addresskii baa kusoo baxay, memo baa kusoo baxay. Marka waxaad taabanaysaa confirm baad taabanaysaa, confirm baad taabanaysaa. Markaad taabatid, hadda wuxuu ku yiri "Deposit in progress", yani waxa weeyaan 20-ka bisha August, insha Allahu tacaala, ayaa coinskaaga wuxuu kugu soo dhici doonaa walletkaaga aad ku xirtay ee Bybit, insha Allahu tacaala. Khayr baa idiin rajeynaya. Maalmahan aad baan u mashquulay, walaalahayow, aad baan u mashquulay, macnaha iga raali ahaada. Waxyaabaha ugu muhiimsan keliya marka coinska la furo, ama kan ha noqdo ama kii kale Hamster ha noqdo, insha Allahu tacaala waan ku qasbanahay inaan idiin soo diro. Marka la socod fiican, insha Allahu tacaala. Waxaad ku dadaashaan 20-ka bisha ka hor, walaalahayow, dadkii Dogs ku jiray inaad imikadan waa la xiray Dogs, haddeed ma helaysid wax kaloo ziyaada, way istaajiyeen. Haddeed waxaa karnay marxaladii labaad, waxa weeyaan marxaladii laga saarayay coinska botka laga saarayay ee exchange-ga la geenayay, insha Allahu tacaala. Walaalayow, khayr baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, intaana ka bixin, igana lehaada, waxaa jira markaad dhameysid halkan waxaa kuu soo baxayaa coinskii aad shaqaysay iyo kelmadda withdrawing, yani khalaas waxaad samaysay withdraw baad samaysay. Waad sugaysaa 20-ka bisha, waxaad ka heli doontaa insha Allahu exchange-ga Bybit, insha Allahu tacaala. Saad jeceshahay OKX haddaad isticmaashida waad ku samayn kartaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.